Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka hadlay howlo shaqo oo ka socda warshada korontada ee magaalada Berbera, taasi oo sababtay inay qeybo ka mid a magaalada uu dabku ka maqnaado amaba bilaalaydh ay ahaadaan. Mas-uuliyiinta oo tan iyo saaka taagnaa goob laga raraayay mishiinada waaweyn ee dabka dhaliya ayaa waxay sheegeen inay mishiinadani ay xidheen dariiqa ay xooluhu u maraan dekada weyn ee Berbera marka ay ka dhoofayaan, taasina ay caqabadu ay ku keentay xoolaha badan ee ka dhoofaya dekada weyn ee Berbera, maadaama xoolihii la furay. Waxay sheegeen inay maamul ahaan ay ku go'aansadeen in mishiinadaasi loo raro goobta ay ku taallo warshada korontada amaba laydhka ee magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Caddo oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii leyrhkaasi loogu shidi lahaa xaafadaha kala duwan ee Berbera, maadaama lagu jiro bilihii ugu kululaa ee xagaaga.
In maxay tahay aanay joogsanin ama xooluhu inaga xanimin, magaaladuna aanay leydhi waayin. Waxa weeyaan waxaa maanta maamulkii gobolka iyo degmada iyo maamulkii warshadda laydhku ay maxay tahay gacanta ku hayaan in la raro saddex mashiino waaweyn oo kala bar magaalada maaragtay shidayey. Waxa meel fiicanna way inoo maraysaa runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa maanta gelinka dambe inay laydhku inoo baxo. Marka dadweynaha reer Berbera waxaan rajaynaa inay dulqaataan, inaguna waa dhammaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna bulshada u soo jeediyey inay u sabraan saacadaha uu ka maqan yahay laydhku.
Maxaan ku rahdaa, adeegka reer Berbere abaal weyn u hayaan. Sababtay ugu hayaan waxa weeye waxay helaan dab 4 saacadooda, waxay haystaan qiimo dhimis aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliba aanay haysanin, oo ah qiimaha ugu hooseeya oo 0.39. Iyadoon bil barakaysan ku jirno oo ay xagaa tahay, goobtan oo stationka ugu weyn ah waxaa looga raray duruufta xoolaheenna, maadaama xoolihii la furay oo xooluhu iyo guuxu aanay isku gelayn awgeed baa looga raray. Marka iyadoo dalka iyo qarankaba mudnaanta koobaad ay yihiin xoolaha nool ay yihiin, waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u adkaystaan Ramadaanta, weliba ha ku samraan, ajar badanna way helayaan. Waxaa laga yaabaa in gelinka hore iyo gelinka dambeba in leydh la'aano. Waxaan ku dadaalaynaa in insha Allahu fiidka uunu leyrhkaas soo dhaco. Runtii waa garan karaysaa power station intaasoo sano meesha yaalay oo shaqaynayey raristiisu inaanay sahlanayn. Marka aad baan ugu mahad celinaa howlwadeennadan oo shaqo adag haya, runtii shaqo adag haya, oo saaka saad subax bilaabay oo ilaa iminkan arkana mashiinada la rarayo iyo qalabka la rarayo, oo weliba isfahansiintiisa iyo iswaafajintiisu aad u adag tahay. Marka waxaanu leenahay waxaad tihiin madaaliyaale wada. Dadka reer Berbera waxaan leenahay adkaysto, ku samra.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna sheegay in saacadaha soo socda ay magaaladu bilaadab ahaan doonto, balse loo baahan yahay in loo dulqaato, maadaama gacanta lagu hayo rakibaadii mishiinada waaweyn ee laga soo qaaday goobta ay xooluhu maraan ee dekada weyn ee Berbera.
Shacbiga reer Berbera ku wargelinaynaa in warsaacadaha uu leydhku ka maqnaanayo oo maanta u badan gelinkaa hore ilaa galabnimada, waxa weeye warshaddaa halkaa laga qaadayo oo ah duruufda ay keentay oo ah meeshii ay xooluhu marayeen. Xalay 3400 ku dhowaad geela ayaa dhoofay. Halkaa markay marayeen dhibaato badan ayay kala kulmeen, maxaanku idhaahdaa, mashiinadii xinkoodii. Xoolihiina hadday inoo furmeen oo waxaa la filayaa xoolo aad u badan inay bishan hadda berrita kowda ah ay inoo dhoofaan. Waa inaynu markaa weelkeedii sii samaysannaa. Waa inaynu maalin saacadaha ay warshaddu xoogga culayska barasharkaan ku saarnay ee aannu ku nidhi mashiinkana ku qaada, isla markaana markiiba rakiiboo dadkiina ushida, saacadaha laydhku maqan yahay inaynu u samirro ayaa innagana reer Berbera aanu ku wargelinaa kana codsanaynaa. Waayo waa danteennii, waa danteennii weeyi. Waa bil Rabadaan, waynu ognahay culays iyo haraad baynay leedahay. Waan ognahay dad waayeelihii inay jiraan, waan ognahay ganacsi fara badan inuu ku xidhan yahay, laakiin waxaynu maxaan ku duruufteennii baa saamixi weyday.
Dabla'aantan saaka ayaa ku soo beegantay bilihii ugu kululaa ee magaalada Berbera amaba xagaaga iyo sidoo kale bisha barakaysan ee Rabadaan. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka warshada Berbera ayaa si adag ugu howlan dhammaystirka ciladaasi amaba farsamadaasi lagu wado mishiinada waaweyn ee dabka dhaliya ee la rakibaayo, waxaana laga dhursugayaa in saacadaha soo socda ay si rasmiya leyrhka ugu shidaan xaafadaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.